Assalaamu calaykum. Haween wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay oo hee wanaagsan. Halkaa nagala socotiin waa janalkiina, waa janalkee, waa janalkii Sakinimo. Kuu soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, mar walba iyo saacad walba ay ku tahay. Caawa waxaan wadnaa barnaamij la yaabnaye, bal idinkana nala daawada.
Mustafa Martin ma masiixi baa mise waa muslim?
Nin horta dadku su-aalaha isku soo haadkaa ma jecla.
Si wanaagsan.
Qolo maa tahay iyo imise jir baa tahay iyo ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay, tuug baa tahay.
Haye.
Horta dadka su-aaluhu isku soo boodka ummaddu ma jecla.
Waan gartay.
Qofku inuu soo yara xayxaytaa yar wanaagsan moogta.
Laakiin Soomaalidu waa taqaanaayo. Dee Martinow, geeso laad kuleelkaa lagu jaraa.
Haa.
Su-aasha waynu kala goynaynaa.
Kala goynaynaa.
Xaggana uma socotid, xaggana uma socotid. Dadka u kala caddee, Martin ma muslim baa mise waa masiixi?
Markaan baa ku weydiin kara, waxaan ku oranayo ma gaal baa tahay Ma muslim baa tahay, waa ku weydiin.
Ma masiixi baa tahay? Anu markii waan kaaga jawaabaya.
Dee horta dhegeyso.
Markaas. Haye.
Ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, waxaasoo dhan ma garanaysa.
Haye.
Marka nin horta waxaan doonaya inaan ku yar dib ku yara celiyo.
Haye.
Horta anigu malcaamadda qur-aanka waa laygu daray. Malcaamadayda waxaa loo
Bay taas waan usoo noqonaynaa, way igu jirtaa, laakiin marka hore su-aashayda ka jawaab. Su-aal su-aal laguma dhaliye, ka daaye, taa iga jawaab, haa iyo maya.
Anigu horta waxaan ahay nin muslim ah.
Muslina. Waa gartay, taasi waa jawaab cad.
Haddaba in yar isug.
May, waan usoo noqonayaa, macnaha cadeymahaas iyo su-aalahaas way ii yaalaan oo malcamada xilligaad bilowday iyo taas waan ka wada hadli doonaa.
Ha.
Ta ii raacda marka in muslimku inkastoo jiraan muslimiin fara badan oon dee Ilaahay ogol aaminsan, haddana waxaa jira dad fara badan oo taariku salaada, laakiin muslimnimada lagama saaro. Culammadan taa u daynaynaa inay dhahaan qofka taariku salaadkaa muslimnimada laynkiisa uu ka baxay iyo ma ka bixin, taa ma sii gelayno. Bal haddaad adigu muslim tahay, ma tukataa? Goormase kugu dambeysay salaada?
20 sannadood ka hor.
Markii kugu dambeysay tukato 20 sano goor bay?
Haa.
Soonkana?
Soonka weligee ma soomin.
Weligaa maada soomin?
Weligee.
Noloshaadaba?
Ilaahay bari ma soomin.
Bal waxaad iska qabadsiisaa, Martinow, ma soomin. Waanad og tahay inuu ka mid yahay tiir ka mid a tiirarka muslimiinta oo Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay oo xataa uu sheegayo in soonka uu yahay wax wax soo jirana.
Haa, oge. Waxaas dhan Waxaasoo dhan waan la socdaa, arkaan islaamka waan la socdaa.
Si wanaagsan aan ku dhamaystiro.
Xajka iyo soonka iyo sakadii waxa waan la socdaa.
Laakiin weligaa maada soomin?
Weligaana ma soomin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa intaan barnaamij daawanayo, waa barnaamijka iigu yaabka badnay.
Salaadana maxaad tiri?
Salaada waa tukaday.
Goormaa kugu dambeysay salaad tukatay?
Wallaahi salaadan si saxa u tukado istaba socota malaa 20 sannadood ka hor bahayd.
Iyaduna okay, weligaa maada soomin, laakiin salaada wadu 20 sano kahor.
Weligay ma soomin.
Ma soomin.
Salaadan 20 sano, laakiin marmar waxaa jirta qoladan ganacsatada markay masaajidka galaan ee maaragtay inaan ana la galo oo aan la sii tukado, laakiin si taxana ah oo isdaba joog aan.
Ma tukatid. Macnaha waa duruuf baa keenaysa, dadkii la socday baa galo, adna waad la gashay.
Anna waa la galaa.
Waan gartay.
Laakiin si isdaba joogoo shanta sannadood baan tukaday. Wallahi inaan garan beri baa waxaa jiraan waxdada ahaa berigaan Burco joogay.
Si wanaagsan.
Berigaasaan waxoogaa si xidhiidha Oonu Burco markaa malxamada dhigan jirna.
u tukatay.
Caawa meeshaan fadhiyo yaabka iigu weynaayahan yaab nin waa da, ilaah baa da gaarsiiyey, ma u malaynayo. Kolley magaciisa Mustafa lahaa, Mustafa Martin, ma muslima mase waa gaal? Magaca kale waa Martin. Kolley Mustafa Cabdi, Mustafa Maxamed iyo ma jirto, ma fahamtay? Kolley taas muslimaan ahay uu sheegta, laakiin magaca sida ugu baxay waxaan jeclaan lahay in weriye hadduuna dhegeysto ambana daawado inuu weydiiyo magacaas. Kolley nin oday waaye, aqoon iskuma lihin. Qofkii taqaano oo barnaamijkan daawato waa jeclaan lahayn inay commentiga noogu reebto magaciisa kale, Mustafa Maxamed, Mustafa Heblow, wixii la dhaho inaan ogaano waa jeclaan lahayn. Laakiin Mustafa Martin ma muslina mase waa gaal? Mustafa waa magacii horta aabbayaashiisa ay la baxeen oo ula baxeen sidaan qiyaasaya, Ilaah baa igu ka caalame, ma ogi, ma ku dambaabi karin, laakiin magac labaad ma jirto. Soomaalida Heblow Cabdi, Heblow Xuseen, Heblow, saasa magacyadeena waa hadaa saddex magac. Wadamada baasboorada Yurubiyanka waa ogtiin, saddex magaca inta badan Soomaalida ugu qoran. Isiga magaca naneys miya, magaciisa kale miya, Qofkii taqaano waan jeclaan lahayn inay commentiga noogu reebto. Kulley caawa waa habeen aan la yaabay. Warafadaay dhididna waay, ma aqaani, waa dhidid, waa madaxa cunaya xataa, ma fahamti? Salaada qofka muslimka wixii asi Ilaahay ka dhexeeyo waa xiriirka salaada. Telefoonkaaga haddayso qof aadan ka wici karin, wuxuu ku taraya ma jirto, ma fahamti? Ilaahay marka haddaadad tuugi karin, Ilah caafimaad isiiya, Ilah alxamdulillah caafimaadkaa siisa aada dhihin, waa dhib badan tahay. Marka salaada waa igu boorinayaa qof walba oo muslim, waa waajib, ha dukato. Aad ayaa umahadsan tihiin waqtigiina qaaliga aa mar walbana siisiin. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Waqtiga ha in wacnaado. Bye bye. Videogan iyo videoga ku xigo insha Allah, anigoo caafimaad qabno iyo idinkoo caafimaad qabtiin